4 sano ayaa laga raba doorasho qof iyo cod ah inay waddanka ka qabato. Ayaan darra waa ku fashilantay, waa gaari weysay. Doorasho dadbanaa loo dhiibay. Ayaan darro labaad haddana waa ku fashilantay. Waxyaabo aan la aqbali karin oo ay ka mid tahay qorigayaa loo naqaa ayaa ka dhex muuqda.
Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo ha joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waana subaxnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha koowaad sanadka 2022. Idaacadeena saakina qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka ah abaabul dagaal oo ka soconaya magaalada Muqdisho, hub aruursi iyo ciidamo kala duwan oo magaalada Muqdisho lagu kala aruursanayo, xaalada caasimada oo mar kale wajahaysa qalqal dhanka amniga iyo dagaal magaalada Muqdisho laga cabsi qabo inuu ka bilowdo. Haddaba yay tahay cidda abaabulka ciidan wada? Maxaase ka jiraan madaxweyne Farmaajo uu markan u dhaqaaqay awood militari inuu rabo inuu ku soo afjaro ra-iisul wasaare Roble xukuumaddiisa? Abaabulka ciidan caasimada ka jira, Farmaajihii kooxdoodu abaabul militari u dhaqaaqay iyo warbixinadii ugu dambeeyay arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maxaa muhiimu ka dhigay in Farmaajo laga wareejiyo amniga dalka? Saddex qodob ayaan kuusoo sheegi doonaa oo muhiim ka dhigay in amniga dalka laga wareejiyo Farmaajo. Warbixin ku saabsan abaabulka dibadbaxyo ka dhana Farmaajo si weyn magaalada Muqdisho loogu dareemayo iyo cabsi dhanka amniga oo soo korortay. Xubno ka mid a midooda musharaxiinta oo kasoo horjeestay in ra-iisul wasaare Roble lagu wareejiyo amniga dalka. Waa maxay sababta u diideen xubnahan kamid a midooda musharaxiinta? Yaasa kamid a? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa qeybka kulamo goonigooni ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo khilaaf culus oo soo kala dhexgalay madaxda golaha wadatashiga qaranka. Khilaafkan culus iyo sida uu saameyn karay iyo kulamadii goonigooni ee xalay ka dhacay Muqdisho, wararkii ugu dambeeyay caasimada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalo culus ayaa laga soo sheegayaa iyo xiisado dhanka Puntland. Al-Shabaabse deegaan kamida gobolkaasi Mudug ayay waa berigii hore saakay weerar qarxiyo dagaal ku bilowday ay ku qaadeen. Waxaa kaloo qayb ka ah beesha Abgaal oo mar kale sheegtay in ay ka baxayso Galmudug, sidoo kalena cilaamiyeen duulaanka Farmaajo ee Muqdisho ka socda. Ayna idiin soo gudbin doonaa nabadoonka beesha Abgaal u hadlay. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima ayaad ku daawo doontaan saaxiib yaal idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janalkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Hagaag, aan ku bilaabo magaalada caasimada ee Muqdisho. Daawadayaal, waxaa laga dareemayaa abaabulka dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoog leh. 24kii saaci lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ma fadhin marka loo eego dhaqdhaqaaqa awoodda militari caasimada laga dareemayay, weliba ciidamada dhinacyada ah is aruursanaya. Waxaa wararku qaar ay sheegayaan in abaabulkan ciidan oo si weyn loogu dareemay xeyndaabka madaxtooyada iyo weliba nawaaxigeeda. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa la sheegay in si weyn abaabul ciidan ay kaga wadaan gudaha Villa Soomaaliya, ayna rabaan in shirkan fashil kusoo idlaado, kadibna la isticmaalo awood militari. Xogaha gaarkan hin ayaa sheegaya madaxweyne Farmaajo ilaa 300 oo askar oo asaga u taabacsan loogu diyaariyey xeryaha militariga. Siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay awoodda militari uu rabo inuu Farmaajo u dhaqaaqo, wuxuuna sheegay in Farmaajo uu rabo inuu fashiliyo shirka golaha wadatashiga qaran, kadibna uu dhaqaaqo awood militari uu rabo inuu shirkan uu kusoo afgembiyo, taasuu sheegay in dalka ay aadi karto jiho kale oo aada u halisa oo kasoo noqoshadiisuna ay aada u adag tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah siyaasiyiinta sida weyn u naqdiya ama u eedeeya madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaa sheegay in Farmaajo hadda uu ku howlan yahay abaabul dagaal iyo fashilinta shirka golaha wadatashiga qaran. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ayuu yidhi Cabdiraxmaan oo uu ku eedeeyey Farmaajo inuu wado kicin, dhiila abuur, abaabul ciidan iyo weliba sidoo kale inuu shirkan uu fashiliyo. Ugu horeyn qoraalka uu soo dhigay boggiisa Facebooka Cabdiraxmaan waxa uu ku yidhi: laga soo bilaabo weerarkii xarunta Wadajir ee December 2017 ilaa isku dayga afgembiye 27kii December 2021, Farmaajo wuxuu qaaday 11 howlgal oo ciidan oo ku beegsaday siyaasiyiin ka aragti duwan. Haatan wuxuuna wadaa abaabul ciidan oo xoog leh oo uu loo xareeyay ciidamo badan oo asaga u gaara xeryaha ciidamada lagu tababaro. Askarta lagu xereeyay xeryaha ciidamada lagu tababaro waxayin ciidamo asaga daacad u ah oo beeshiisa u badan. Waxaa la bedelay taliyaasha ciidamada, ururada, unugyada ee lagu tuhmaya inay dagaalka diidi karaan.
Sida uu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xogtan soo bandhigay, waxa uu sheegay in 355 askari Farmaajo uu ku xariistay warshada nacnaca oo halka lagu tababaro ciidamada, kuwaasoo sheegay in sidoo kale xitaa la bedelay taliyayaasha ururada iyo hogaanada la tuhmaya inay diidi karaan dagaalka Farmaajo oo uu ka dhigay shakhsiyaad Farmaajo ka amar qaata. Wuxuuna sheegay arrintaas inuu ugu holan yahay taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi. Gadoodkii ciidanka 24-kii Abriil ee 2021 ee ka dhacay Muqdisho waxaa ka dhashay heshiis amni oo dalka lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha, sida uu dhigayo qodobka 103aad ee dastuurka. Wuxuu dhigayaa haddii muddoxileedka dowladdu dhammaado, xukuumadda ayaa xilgaarsiina oo awoodda dalka sii haynaysa. Si lamida qodobka 99aad xarafkiisa F, awoodda wuxuu siinayaa xukuumadda xilgaarsiinta inay sugaan nabadgelyada caasimadda, ilaaliyaana danaha dowladda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Su-aashiise waxay tahay kuwa ku doodaya Farmaajo oo 11-kii howlgalle ciidan uu ku beegsaday siyaasiyiinta ka aragtida duwan, ugu dambeynna ra-iisul wasaarihii dalka rabay inuu inqilaab ciidan uu ku sameeyo sida xukuumadda u afgembiyo, miyaa nabad iyo doorasho raba mise dalka ayuu doonayaa inuu geliyo amni xumo, kalitalisnimo iyo ciidamo military inuu mar kale kula wareego? Waan ognahay dhaqdhaqaaqa Farmaajo uu wado, awoodda military uu rabo inuu isticmaalo, laakiin ficil walba oo Farmaajo uu sameeyo waan ka hortegayna, ayuu ku guudiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qoraalka uu soo dhigay boggiisa Facebook ayuu ku yiri Cabdiraxmaan: waa damiir xumo tii ugu liidatay in dad danyar ah oo duruuftooda loogu faa'iidaysto. Farmaajo iyo kooxdooda waxay bilaabeen fashilinta shirka golaha wadatashiga qaran. Shirkaas duu fashilmana waxay rabaan in dalka dagaal geliyaan. Abaabul ciidan oo aada u socda, kicin iyo dhiila abuur xoogle ayay sameynayaan. Inta la heli karo dhaqaalaha, awoodda ciidanka, shidaalka ayuu Farmaajo rabaa inuu ka faa'iidaysto oo shir kale inuu fashiliyo, kadibna dalka uu dagaal geliyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maca warkan Cabdiraxmaan ka sokow, waxaa maalmihii dambe si weyn u xooganaa dhaqdhaqaaqa militari, awoodda ciidan ay ka jirta magaalada Muqdisho, iyadoo saansaan dagaal magaaladu ay ka muuqato marka loo eego dhinacyadan iyo ciidamada xoogga leh ay abaabusheen. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho ee abaabulka ciidan ee socda, saaxiib yaal, wixii soo kordhaa wararkeena ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay madaxda golaha wadatashiga qaranka, iyadoo xalayna kulamo gaargaar ay ka dhaceen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa lasoo sheegaya in shirka golaha wadatashiga qaranka uu qarka u saaran yahay inuu fashilmo oo lagu kala tago. Inuu fashilman waxaa la sheegay in shirkan ay aada u daneynayaan Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo. Xubno lagu kalsoonaan karo shirka ka agro ayaa janaalkeena Sirta Wararka u sheegay in golahu si weyn ay u kala fogaadeen qodobka amniga ah, sidoo kale doorasho hufnaan sixitaankeeda iyadoo la gaareenba. Qodobka ugu weyn ee shirka saameeyey waa kan amniga iyo jaangooynta xilliga ay soo bilaabanayso doorashada iyo xilliga ay dhammaanayso. Waxaa dooda ugu weyn ka imaanaysa dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, taasoo dhigaysa in haddii xitaa mas-uuliyadda amni ee guud ahaanba laga soo wareejin karin, oo in laga soo wareejiyo Farmaajo oo isaga la hoosgeeyo. Wuxuuna dhowr mar tusaale usoo qaatay wixii dhacay 27-kii Disembar, afgembigii Farmaajo isku dayay. Xogta naga soo gaaraysa shirka ayaa sheegaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan uu ku hanjabay inuu shirku iskaga tegayo maalinta Sabtida haddii qodobka amniga aan la dhaafin. Waxaase muuqata Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayna ay mowqifkaas ay qaateen kadib markii ay la kulmeen Fahad Yaasiin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn u taageersan ra-iisul wasaaraha. Arrintan waxaa banaanka soo dhigay xubno mas-uuliyiina. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ayna ay sheegeen inay shirka ka tegi doonaan haddii qodobkan amniga oo meel dhexdhexaada aan la gelin. Waxaa xusud mudan xaaladda shirka inuu taagay meel halis ah oo kala beera. Bishii Abriil ee sanadkii hore waxaa dhacay dagaalo. Farmaajo wuxuu aaday muddo kororsi 2 sano ah, qaab awood ayaan kaga soo dhicinay, abaabul dagaal ayuu hadda weli wadaa, ayuu ku yiri ra-iisul wasaaruhu xubnaha, isagoo ra-iisul wasaaruhu intaas kaga dan lahaa in loo wareejiyo awoodda amni. Waxaase muuqata in madaxda ka qaybgelaysa shirka golaha wadatashi qaran ay aada ugu kala fogaadeen qodobkan. Maantu Jimcaha shir ma jiro, waa la nasanayaa. Maalinta Sabtida ayaase laga yaabaa in laisugu yimaado. Wararka ayaana sheegaya in maanta kulmo gaargaara ilaa xalay ay dhaceen. Xalay ilaa maanta kulmadii gaargaarka ay dhaceen, ma jiro wax kasoo naascadaaday ama kasoo baxay dhammaanba kulmadaasi. Madaxda ayaase ah waxay kala taagin meel halis oo kala beera, taasoo sababi karta in shirkan uu fashilmo.
Dhinaca kalena, xubno kamida midooda musharaxiinta ayaa kasoo horjeestay in amniga dalka loo wareejiyo dhanka ra-iisul wasaaraha. Xubno kamida midooda musharaxiinta ayaa diidan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu wareejiyo amniga guud ee dalka, kuwaasoo xiriir dhowla leh qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Ilaa hadda xogta weli janalkii Sirta Wararka ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay diidan yihiin in Rooble loogu dambeeyo amniga guud ee dalka, iyagoo aaminsan in haddii sidaas ay dhacdo doorashada madaxtinimada rajadeedu ay dhiman karto. Musharaxiintan ayaa aaminsan Fahad Yaasiin in uu yihiin qorshahooda labaad haddii Farmaajo uu soo laaban waayo, marka loo eego xasaasiyadda xilligani taagan iyo sidoo kale ballanqaadka ay ka haystaan Fahad iyo Farmaajo. Dhinaca kale, isla musharaxiinta ayaa aaminsan in ra-iisul wasaaruhu uu taageersan yahay musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa cabsi weyn ka qaba haddii amniga dalka la hoosgeeyo ra-iisul wasaaruhu siduu rabo uu ka yeelan karo maamul goboleedyada, taasoo dhalin karta in ra-iisul wasaaruhu dadkuu rabo uu doorashadu kusoo saaro. Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif waxay isku haystaan inay yihiin qorshaha koowaad iyo qorshaha labaad ee uu rabo Fahad Yaasiin haddii Farmaajo uu socon waayo. Sidaa darteed waxay ku khasbeen labaduba in dhanka Farmaajohi Fahad ay aadaan. Kheyre Sheekh Shariif waxay noqdeen maalmihii dambe rag si hoose u qaraabanayo ka madax bannaan xubnaha mucaaradka. Hagaag saaxiib yaal, goordhow waxaan eegi doonaa, saaxiib yaal, xaaladda. Waxaan eegeynaa beesha Abgaal oo mar kale hadallo xanafah sii daysay, hase yeeshee xiisad dagaal ayaa lasoo sheegayaa inay ka taagan tahay gobolkaasi, waa deegaano kamid a Puntland. Xiisadana dagaal ayaan soo koobina. Markan waxaa magaalada Muqdisho iyo banaanbaxeedan, saaxiib yaal, waan eegeynaa, laakiin Puntland haddii aan eegno, xiisad dagaal ayaa maalmihii dambe ka taagneeday tuulada la yirahdo Sagax Megag ee duleedka caasimada Puntland ee Garowe, halkaas oo la sheegay in laba maleeshiya beeleedyo ay ku dagaalamayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaashi wafdi hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Sagax Megag, waxaana la sheegay in xabajoojyo la dhex dhigay maleeshiyaadkii dagaalamaya halkaasi. Sida generaalka Sirta Wararka uu sheegay, wafdiga hogaaminaya Karaash ayaa qorsheynaya in shir nabadeed ee dhex dhigan beelaha ku dagaalamaya deegaankan oo xal rasmi ah laga gaara dagaalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana hogaaminayay shir nabadeed oo ka dhacay halkaas oo la rabo in lagu soo afjaro colaada dabadheeraate ee laba maleeshiya beeleedya oo halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalka ayaa la sheegay in labadii toddobaadii ugu dambeeyay uu ka dhacay deegaanka ama duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wararka ayaana sheegaya in dagaalku yahay mid xoogan oo dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay si xoog loo socday, dhinacyadana gurmudyo xoog le ay helayeen, hase yeeshee ugu dambeyn dhinacyadii wadahadal ayaa la dhigay. Dhinaca kale, saaki waa berigii hore Al-Shabaab ayaa duulaan qorsheysan waxay kusoo qaadeen deegaan kamid a gobolkaasi Mudug, halkaasoo lasoo sheegaya in dagaal culus oo hadda idinkala hadlayn uu ka soconayo. Dagaalkan ayaa saaki ka bilowday deegaanka Baxdo ee gobolkaasi Mudug, halkaasoo la sheegay weerar isqarxina ee dagaal toosa kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen waa berigii hore. Waxaana la maqlaya daryanka hoobka culculus iyo weliba sidoo kale isqarxin oo qaraxyo xoogle ayaa ka dhacaya magaalada. Wax badan lagama ogaasa dagaalku, maadaama waa berigii hore saaki uu bilowday ilaa haddana uu socdo dagaalka deegaanka Baxda ee gobolka Mudug ka socda. Saaxiib yaal, iyo haddii war ay kusoo kordhaanna idaacadeena galabnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyn, nabadoon ayaa ah kamida beesha Abgal wuxuu ku baaqay khilaafka Farmaajo Rooble inuu yahay mid aada weyn. Waxayse nabadoonka beesha Abgaal uu sheegay inay qasab tahay markan ay garab istaagaan ra-iisul wasaaruhu si ay usoo afjaraan Farmaajo. Uu sheegay in qalalaase ka wadan beesha Abgaal ayuu sheegay in mar walba ay la jiraan ra-iisul wasaaruhu oo awood ciidan mid militariba ay ku taageerayaan. Nabadoon Maxamed Faarax oo kamid ah waxgaradka beesha Waceysle Abgaal ayaa ka hadlaya, isaga ayaana ugu dambeyn doona warkeena subax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta magaceeda iyo darajadeeda ayaan mar labaad salaanta islaamka kula salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, Ilaahay baa mahadle na kulmiyey annagoo walaala oo muslimiina oo danaha iyo adduunyo qaybo ka mida ka shaqayhayna. Ilaahana soo waafajiye xafladdan ayaan mahad dhammaanteed u celinaynaa. Haaniyanna waxaan u mahad celinaynaa qabanqaabiyaasha oo ugu horeeya guddoomiyaha shacabka Banaadir baa ladhaah, golaha bulshada Banaadir, maasha Allah, iyo garbihiisa ayaan leenahay waa mahadsantihiin.
Intaas kadib, sida halkudhigga ku qoranba, ujeedku waa afgembi maya, doorashahaa. Waxaan ku taageeraynaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soomaalidu waxay u idmatay doorasho xalaala oo xura oo wax jajuub oo ku jirin oo wax boobitaan oo ku jirin inuu dalka gaarsiiyey u idmatay. Mas-uuliyaddaas inuu guto dadka u idmadaa garbaha ka taagane inuu gutaan ku taageeraynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Tilmaamaha iyo aragtida fiican oo maalmahan wadana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, hore ugu soco. Sidoo kale golaha wadatashiga, Soomaaliya waydin eegaysaa. Waxaan qaldaminuna ma jiraan, bini aadamku waa qaldama, laakiin haddii la qaldamo waxaa loo baahan yahay in la ysi saxo. Meeshaad isku sixi laheedeen aad taagantihiin, haddii wax walba idinka dhaceen, qayb idinka mid ah haddii waxa idinka dhaceen, wixii idinka dhacay meeshaad ku sixi laheedeen aad taagantihiina, waxaan idin leenahay isi saxa, dalka iyo dadka utura, dastuurka lagu wada jiro tixgeliya. Ha idinka soo baxda wax Soomaaliya u aydo oo aada libinteeda qaadatiinoo ha idinka soo baxdo. Waxaan Soomaaliyu aqbali doonina iska dhaafaan idin leenahay, iska dhaafa. Hadday qalbiga idinkaga jirta ha idinka baxdo, haddaysan idinkaga jirna waa mahadsantihiine. Soomaaliya idin sugee, maamul goboleedyadina idinkaa madax uga ah, waxay idinka sugayna waa wax wanaagsan. Ra'iisul wasaaraha la shaqeeyaan idin leenahay. Intaas kadib, dal kasta oo horuu mara oo malooyin iyo guul ku tillaabsada wuxuu mahadiyaa dhallinyaradiisa. Dadka galabta meesha fadhiyana waxaa waaye dhallinyaradii gobolka Banaadir, waxayna mas-uul ka yihiin dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay madaxii joogaan, magaalo madaxdii joogaan oo hooyadii dalka ay joogaan. Dhammaan Soomaali dhallinyarada joogto oo dhammaad mas-uul ka tihiin, mustaqbalkeeda ayaana idin saaran. Sida aada u dhaqaaqdiin maalinta laydin cilaamiyey ayayna ku xiran tahay Soomaaliya inay guulaysato iyo inay dhabarka ka jabto. Waxaan idinka rajaynaynaa kuwii Soomaaliya umaatay inaad naqateen bannaanbax nabadeed ood xaqiina ku dalbanaysaan oon cidna lagu gardarayn ayaan rabnaa maalinta laydin cilaabiyey inaad u soo baxdiin. Dastuurka dalku ku dhisan yahay idin siiyey, nin nacbaysi maahan, nin jeclaysi maahan, waa mustaqbilkiiniyo idin hor yaalla inaad u doodiin ood u bannaanbaxdiin oo tilmaantiin oo toosisiinna xaq waajib muqadas ay idinku tahay. Wuxuu yidhi hadba sidaad ku ciilbixi kartaa kuu cawa adduunowr. Haddaad gaari cuud kuu shidda iyo inan cudoon weysana caanaha miduu kuu listaa kuu cawa adduuna. Dowladda doorashada ku timid oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyo, 4 sano ayaa laga raba doorasho qof iyo codah inay waddanka ka qabato. Ayaan darra waa ku fashilantay, waa gaari weysay. Doorasho dadbanaa loo dhiibay, ayaan darro labaad haddana waa ku fashilantay. Waxyaabo aan la aqbali karin oo ay ka mid tahay qorigayaa loo naqaa ayaa ka dhex muuqda. Inaan qora u naqanaahuna Ilaahow dano aysan nagu qasbi, naguma sahlana, naguma sahlana. Waxaan ka wadaa marka carabkaan ku suulinaynaa, markaan qora u noqo lahayn carabkaan ku suurinaynaa.
Anunkoo sacabooleeya annaga hanala dilo, annaga wax dili mayno, annagoo sacabooleeya haan ugu tegaynaa howlka uu ka degan yahay Villa Soomaaliya. Waxaan ka sugaynaa dhegana dhegaysta iyo maskax wax fiiltaraysa iyo qalbina maqla. Waxa wax loo yahay waa annaga, dadka Soomaaliyeeda madax loo yahay. Waxaan dastuurkuna qabin, ayagana aan anfacayna, laguma dhaqi karo, lagumana hogaami karo, mana aqbalayaan. Waa ka bannaanbaxaynaa, waana sheegaynaa, mana la gambanayno, waana nala dhegaysanaa. Haddii nala dhegaysan weeyana, shafkaan isku qaadaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku guubaabinaa, xaqiinna adinkaa iska lehe u dooda una istaagaan idinku guubaabinaa. Waxaan madashaan uga faa'iidaysanaa, aniga waxaa laygu bartay 67 dhacanayaasha anugu horeeyaa dhacanayaasha. Wuxuu iri muga Sheekh Maxamuudow, shilinkaygii kugushay aaqara waayaa la yidhi. Ra'iisul wasaaraha iyo madasha qaranka oo shirka u fadhiya 67 iyo waxa lamida cadaaladay idinkaga fadhiyaan, iyagoon ayagu saxmina wax saxmaaya ma jiraan. Waxa la saxa waa inay ugu horeeyaan, ummadduna waa idin fiiree. Annagana Sheekh Maxamuudow, shilinkayga nugushay caqira waayo waa idinkaga heri mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.